Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a diyaarad ka casrisan Bayraktar TB2 oo Turkiga uu soo bandhigay iyo diyaaradan oo si rasmi ah loo howlgeliyey. Askarigii ugu dambeeyey ee Maraykan ah oo ka baxay ciidda waddanka Afghanistan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo la filayo in uu ka hadlo kabixitaankoodii Afghanistan, iyo sidoo kale Taalibaan oo ku dhawaaqday in howlihii duulimaadyada rayidka ee garoonka Kaabul oo la bilaabi doono. Qodobadan ayaan, daawadayaal, idiin haynaa ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Militariga Maraykanka ayaa soo afjaray daadgureyntii ay ka wadeen Afghanistan, taas oo ka dhigan in uu soo dhammaaday ololihii uu bilaabay Bush wixii ka dambeeyey Sebtembar 11-keedii 20 sano ka hor. Rasaas dabaaldeg ah oo ay rideen Taalibaan ayaa la maqlay kadib markii diyaaraddii u dambeysay ee Maraykanka leeyahay ay baxday. Bixitaanka diyaaraddaasi ugu dambeysay ayaa muujinaysa dhammaadkii dagaalkii ugu dheeraa ee Maraykanka iyo sidoo kale dadaal daadgureen ballaaran ahaa oo bilowday 14-kii Agosto, waxyar kadib markii Taalibaan ay qabsadeen waddankaasi. Jenaraalka lagu magacaabo Kenze oo dusha kala socday soo bixitaanka Maraykanka ayaa sheegay in guud ahaan diyaaradaha Maraykanka iyo isbahaysiga ay daadgureeyeen in ka badan 123,000 oo rayid ah, taas oo celcelis ahaan noqonaysa in ka badan 7,500 oo rayid ah maalintii. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay meel mariyeen qaraar ugu baaqaya Taalibaan in ay hubiyaan nabadgelyada marinka ay marayaan dadka isku dayaya inay ka baxaan Afghanistan. Waxaa kale oo uu golahu ku baaqay in dalku uusan noqon hoyga argagixisada, isagoo ku booriyey dowladda uu Taalibaanku hogaaminayo in uu ixtiraamaan xuquuqda haweenka, gabdhaha iyo dadka laga tirada badan yahay oo ay u ogolaato helitaanka bini'aadanimo ee aan la hor istaagin. Golahu wuxuu rajeeyey in uu soo bandhigo jawaab midaysan oo caalami ah oo ku aadan xiisadda taagan, laakiin Shiinaha iyo Ruushka ayaa ka aamusay codbixinta. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Anthony ayaa sheegay in la bilaabay cutub cusub oo howlgal ku saabsan Afghanistan, kaas oo Amerika ay hogaamin doonto dhanka diblomaasiyadda. Waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya gargaarka Afghanistan aan la soo marin doonin dowladda Afghanistan, balse uu soo mari doono hay-adaha madaxa bannaan. Waxaana hadalladiisa ka mid ah oo uu yidhi: "Maraykanku wuxuu sii wadi doonaa taageerada gargaarka bini'aadanimo ee uu siiyo dadka reer Afghanistan si waafaqsan cunaqabateynta Taalibaan. Gargaarku ma soo mari doono dowladda ee wuxuu soo mari doonaa hay-ado madaxa bannaan sida hay-adda Qaramada Midoobay iyo NGO-yada kale. Waxaana filaynaa in dadaaladaasi ay Taalibaan iyo cid kale toona aysan hor istaagin," ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in kasta oo uu Maraykanku joojiyey joogitaankiisii diblomaasiyadeed ee Kaabul una wareejinayo howlgallada Dooxa, wuxuu sii wadi doonaa dadaalada aan kala joogsiga lahayn ee lagu caawinayo dadka Maraykanka ah iyo dadka reer Afghanistan ee haysta baasaboorada Maraykanka si ay uga baxaan Afghanistan haddii ay doonayaan. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ahaa xubnihii ugu horreeyey ee ka tirsan golaha wasiirada Biden ee ka hadla bixitaanka ciidamada Maraykanka. Dhinaca kalena, madaxweyne Joe Biden ayaa la filayaa in uu caawa khudbad u jeediyo reer Maraykan oo ku aadan ciidamada laga soo daadgureeyey Afghanistan oo ay 20 sano ka howlgalayeen. Khudbad hordhaca oo uu xalay jeediyey ayuu sheegay in uu maanta gelinka dambe jeedin doono khudbad uu ku sharxi doono go-aankiisa ahaa in uusan muddo kordhin u sameyn doonin ciidankii ka joogay dalka Afghanistan. Khudbadiisa waxa ay kusoo beegantay iyadoo askartii u dambeysay ee Maraykanka ahaa xalayto laga duuliyey garoonka diyaaradaha ee Kaabul. Diyaarad xamuula oo nooceedu ahaa C-17 ayaana saqdi dhexe ee xalay kasoo duushay garoonkaasi, waxaana dadkii la socday ka mid ahaa danjirihii Maraykanku u joogay Kabul, Ambassador Ross Wilson, iyo taliyaha taliska dhexe ee militariga Maraykanka, General Frank. Danjiraha Maraykanka ee Kabul waxa uu ku haray caasimadda dalka Qatar ee Dooxa, halkaas oo howshiisa danjirnimo uu kasii fulin doono ee arrimaha Afghanistan. Dowladda Maraykanka waxay ka codsatay dowladda Qatar inay wakiil uga noqdaan danaha Maraykanka ee arrimaha Afghanistan iyo la macaamilka xiriirka Taalibaan la wareega talada dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkii militariga Maraykanka u tageen Afghanistan ayaa lasoo gabagabeeyey kadib markii 20 sano ku guda jireen howlgal dagaal oo ugu muddada dheeraa ee taariikhda Maraykanka. Howlgalkii Afghanistan waxaa la sheegay in Maraykanka looga dilay 2461 askari, halka in ka badan 20,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Arrimaha Afghanistan ayaynu ku guda jirnaaye, goordhow Turkiga arrimihiis ayaa noo soo socdae. Dhinaca kalena, afhayeenka ururka Taalibaan Zabihullah Mujaahid waxa uu maanta shaaciyey in ay ku howlan yihiin sidii loo bilaabi lahaa duulimaadyada diyaaradaha rakaabka ee garoonka Xamid Karzai International Airport ee magaalada Kabul. Afhayeenka ayaa hadalkaasi sheegay kadib markii ay Taalibaan si rasmi ah ula wareegeen maanta maamulka garoonkaasi oo ay militariga Maraykanka xalay isaga huleeleen. Kooxdeena waxa ay u diyaargaroobeen in garoonka loo furo duulimaadyada rayidka ah, ayuu yidhi afhayeenka. Waxa uu sii raaciyey in loo diyaarin doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Zabihullah waxa uu xusay in dadaal lagu bixiyey dayactirka qalabka farsamada. Waxa uu tilmaamay in inta badan qalabkaasi ay yihiin kuwo muhiim ah, laguna howlan yahay dib u hagaajintooda. Afhayeenka Taalibaan ma uusan soo hadal qaadin inay shirkado maxalli ah ama kuwo caalami ah ay ku wareejin doonaan maamulka howlaha duulimaadyada oo ay ururka Taalibaan aqoon buuxda u lahayn. Warar hore usoo baxaya ayaa sheegaya in shirkado laga leeyahay dalka Turkiga iyo Qatar lagu wareejin doono dib u howlgelinta garoonka iyo sidoo kale adeegyada duulimaadyada, halka ay Taalibaan gacanta ku hayn doonaan ammaanka guud iyo dakhliga ay diyaaradaha soo xareyn doonaan dhoofayaasha iyo sidoo kale shirkadaha diyaaradaha intaba. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, dowladda Turkiga waxa ay soo bandhigtay diyaarad dagaal oo drone ah, taas oo qaada hub waaweyn laguna sameeyey gudaha waddankaasi, waana diyaarad ka awood badan diyaaraddii loo yaqaanay Bayraktar TB2 oo adduunka oo dhan ay ka qayliyeen. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in tallaabadan looga gol leeyahay xoojinta awoodaha militari ee dalkiisa si ay isugu filnaadaan marka ay timaado howlgallada ciidan. Wuxuu madaxweyne Erdogan yiri: "Waxaan haysanaa diyaaradda Akinci." Turkiga wuxuu kaalinta saddexaad ka galay dalalka haysta teknolojiyadan. Diyaaraddan casriga ah ee duuliyaha uusan wadin waxaa sameysay shirkadda Bayrak oo soo saarta diyaaradda daroonka ah ee lagu magacaabo Bayraktar TB2. Diyaaraddan cusub ee casriga ah waa mid awood leh marka la barbar dhigo noocii horey ee uu dalkaasi usoo saaray, waxaana ka iibsaday Poland iyo Ukraine, waa Bayraktar TB2. Madaxweyne Erdogan oo ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigayay diyaaraddan ayaa sheegay in arrintani ay muujinayso guulaha ay ka gaareen soo saarista hubka casriga ah ee hawada, islamarkaasina dunida inteeda kale ay ka warhayso. Waaxdeena gaashaandhigga waxa ay kaalin weyn ka qaadatay soo bandhigidda guusha Turkiga ee 19kii sane lasoo dhaafay, ayuu yiri. Heerka aan ka gaarnay teknolojiyadda qaabilsan hawada sare waxay astaan u tahay guulaha iyo awoodaheena ku aadan waaxda gaashaandhigga, taas oo caalamka uu ka warhayo, ayuu hadalkiisa raaciyay. Waxa uu intaasi ku daray in diyaaraddan cusub ee loogu magacdaray Akinci ay tahay astaan muujinaysa madax bannaanida Turkiga ee dhanka hawada. Waxaan halkan isugu nimid inaan soo bandhigno diyaaraddan. Waa astaan cusub oo muujinaysa awoodaha Turkiga ee dhanka xirfadda injineernimada iyo madax bannaanida dhanka hubka, ayuu yiri Erdogan. Madaxweynaha Turkiga wuxuu ugu mahadceliyey injineeradii iyo khubradii soo saartay diyaaradda Turkiga. Wuxuu kaalinta saddexaad ka galay dalalka haysta diyaaradda casriga ah. Madaxweynaha waddanka Turkiga wuxuu sheegay in mabaadi'doodan ay tahay inay soo saaraan tiknolojiyad kasta oo dan ugu jirta dhammaan aadanaha. Haddii aan nahay Turkiga, mabaadi'deenna waxaa ka mid ah in aan adeegsano tiknolojiyadda sidii ay waxtar ugu noqon lahayd dhammaan aadanaha, ayuu ku sheegay hadalkiisa. Turkiga wuxuu hadda ka hor ciidamo u diray dalal ay ka mid yihiin Libiya iyo Suuriya, halkaas oo ay howlgallo ballaaran ka fuliyeen. Madaxweynaha Turkiga oo arrintani ka hadlaya ayaa sheegay inay dhibaato bini'aadanimo ay kaga hortageen dalalka Suuriya, Libiya iyo Azerbaijan. Masiibo bini'aadanimo ayaan kaga hortagnay Suuriya, Libiya iyo Azerbaijan, iyadoo lasii ambaqaadayo natiijadii ka soo baxday fahanka ku saabsan hubka casriga ah. Waa sababta ciidamada Turkiga iyo diyaaradaha dagaalka Turkiga ee kale ah AUV iyo sidoo kale Aquaf ay howlgal u sameeyaan iyaga oo raadinaya nabadda. Turkiga la-aantiisa waxba lagama qaban karo raadinta nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka iyo adduunka oo dhan, ayuu ku faanay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan mar uu ka hadlayay munaasabad xarigga looga jarayay diyaaradan casriga ah ee hubaysan. Guud ahaan daawadan inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijka midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.